Marka adkaysigeeda yeelo. Maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysin dambe lahaw. Yaa Xasan Sheekh baa laga hayay intuu masaajid galo ariyaa loo joojiye ma ahe. Arrintii baa inagiina dhex keenteen. Suldaanka loo joojin mayo. Waayo, maxaa dhacan loogu joojinay?
Topic kusoo laaba in adeer, topic kusoo laabo ilaa
Da in adeer run da in adeer bahasha saartaad dhiganaysa wiil yar baad nagu dul wareysanaysa.
Wareer indhaca soo qabo, indhaca soo qabo ninka la yidhaa fiilada wareer.
Hadalkaa niman yahow dhegaysta markiina.
Hadalka naga soo dhig.
Dhulbaanta ku dhacay baa meesha taagan fadhidee.
War inaad Dhulbaanta cidna macaayin, anigu qabiil macaayin.
Wareedhaa ninkaas buu saaray codkii doodiisa, codkaasaa laga hadlayay ninkaas suldaanka
Ina adeer, topiga u soo laabo suldaanka iyo beri hore wax Dhulbahanta yidhi iyagaa sidii.
War suldaan in adeer maya dee main bointigu wuxuu noqonayaa.
Xanuunka Dhulbaanta idinku dhacay Ilaahu baa idinka daweyn kara, wallahi inaana idinka daweyn karayn.
War in adeer muud galde
Bal ninkan
Sug tayga tayga u kaadi,
anuu Dhulbaanta kama hadale.
suldaankiisa u hadlay buu hadlay.
War dadkan daaqadda wataa maxay
tayga u kaadi, tayga u kaadi,
Waar inaad
ahayn? War muud gal, anuu
tayga u kaadi.
xanuun baa ida haya Dhulbaanta la yidhaahee oo meel wax allaala waxaad cudurka kaga qaadaysaana ma jirto.
Dhulbaanta kama hadale. Adeer kaamaana hadlina, adigu hay dafina, muud gal.
Runta kuu sheegay, dhegeyso horta niyow.
War muud gal heedhe, cidna kaama hadlina niyo nimankan koomada wataa.
Sug xaajiyo, xaajiyo, anaa muudka gelinaya, aduu ii
Wallaahi haddaad
Dee muud geli waaye
aamu, aduu
dhimanaysaan iyo
marka dadkan qaracanka.
ii aamu dee anaa aamusinaye. Haddaa isla buuqdaan lama aamusin karo qofkii. May maqlaysaa taygu?
Maya, waxaan maaragtay xanuunka haya maaragtay waa u dhimanayaan wallahi.
Ii kaadi.
Run baan idiin sheegaya, waad u dhimanaysaan, cid idinka daweynaysaana ma jirtee.
Waay taygu, may maqlaysaa?
Dood baa la hayaa, dood la hayo ku soco.
Idhegeyso.
Mid waliba laba kelmadood markuu yahay ayuunbuu kusoo noqonaya.
War bal horta u kaadi waryahay.
Idinkaa sidaa yidhi war annaga maaha, wiil baa kula hadlay galaydhlayaa annagu kulamana aanan yaa kula hadlay.
War taygo dee taygu waxba maqli maayo. Wareedha tayga, wax maqlaysaa in adeer? May maqlaysaa aniga? Ha, may muudka ka galin adeer daqiiqadiisa oo anaa celinaya hadduu out of topic noqdee idinku naftirkiinu dee waa ka qaldantihiin.
Timekayga oo dhanna waa layla isticmaalay. Inaad in adeer anigu qabiil nacaayi mayo, wax beenana haddaan sheegay muudi geli.
May anaa 2 daqiiqaan kugu celinaya, 2 daqiiqaan kugu celinaya.
Waxaan ka hadlayaa rabbulkacaba waa xadiis weeye.
Siida
Maanta inay arrintu halkaa tagto maxay ka dhalatay? Kooska xaguu ka yimid mushkiladda in maanta la isfahmi waayo oo iyadoo hartiga la sheegaya la wada yahay ninba dantiisa raacdo? Yaa bilaabay in la kala danaysto? Warnimayow, Ilaahay ka baqadee. Hadalka runta meel suldaankan maanta lagu dhegan yahay laleeyahay suldaankii baa war suldaanka shalay suldaan muu ahayn miya? Yes, wuu ahaa. Harti muu ahayn miya? Yes, wuu ahaa. Suldaanka Sanaag ma ahayn miya? Yes, wuu ahaa. Waay baa loola tashan waaye? Waay dee main pointigu kaas weeye dee.
Bal cidda ku dhegana noogu dar.
Maanta marka Isaaqu markay leefleefeen ay ciseeyeen ee ay iyagoo dham lugihiisa fariisteen dee yaan laga xumaan de. Ya adigu waad garan weyda wuxuu yahay, laakiin kani wuu garto. Siyaasad xumadaasina yay ka timid dee? Ninka garan waaya bay ka timid. That's the reality. Ya nabadii lagu keenana way shaqaynayaan.
Waayahay, hadalkii suldaanka u soo noqo, hadalkii suldaanka xaaji oo bal dulmar oo u soo laabo.
Inaad hadalka suldaanka dee suldaanku nabad buu suldaan ku yahay, dadkiisiibuu dantiisa u raadsi, dadkii doortay buu u raadinayaa waxa iyaga ay khuseeya iyo waxa nabadda ugu jirto iyo waxa danta ugu jirto, because Soomaali isku dan maaha, Hartina isku dan maaha. Nin walbana ninku isagu uu xukumuu dantiisa ka shaqaynaya, danta dadkiisuuna raadiyey. Meeshaa wixii ka dhacayna ninkii Isaaqay hadlayay ee lagu soo celiyey cajiradda inaadeer wuxuu yidhi suldaanku Hartina raalli kama ahayn inuu meeshaan yimaado, Soomaalina raalli kama ahayn, Daaroodna raalli kama ahayn. Hadalka xataa ku celiya.
Okay, Daarood baa nagu soo duulay, Harti baa nagu soo duulay, iyadana maxay tahay marka?
Maya dee Maya dee arrinta de fakti horuu ka waday, laakiin suldaanka personal marka uu hadlay wuxuu yidhi inta uu ka dhashayba raalli kama ahayn inuu yimaado, haddana wuu noo yimid. Intaasu intuu soo qaadacuu yimid. Wallahi alcadiim inaad cajiradda ku soo celi saas
Okay, Daarood baa nagu soo duulay, Harti baa nagu soo duulay, Daarood iyo Hartiba ma waxaa noqday Dhulbahanta keliya?
Daaroodii Harti oo dhan baa ku duulay dee. Warsangeli suldaanka wiilashiisa Soomaaliya kuwii Gooja Cadde ka dagaalamay inuu Daarood ku duulay ma wax qarsoon ba? Yaa indha yare ma ahayn miya? Indha yare ma shaydaan ba? Soo nin Warsangelaya ma? Yes.
Okay, adu Daarood baad ka mid ahayd, Daarood baad ka mid ahayd, waad ku jirtay qolada ku duushay.
Amba kuwa ku duulaan ku jiray dee waa run ha.
Waayahay, waayahay, ikaadi, waayahay, Xirtiyo ma joogta?
Hay, inaad ermud baan galahay, waan salaamaya.
Laba su'aalood weydii, laba su'aalood weydii, laba su'aalood baan weydiiyey.
Waa jooga, waa jooga.
Ma Gooja Caddaan laga wada hadlaya? Waa qodob. Qodobka labaad waxaad diinaysaa isagaa wuxuu ina leeyahay raalli lagama ahayn. Haddaan raalli laga ahayn adigu yaa leedahay wuu matalaya waaya. Adigii baaba sheegay, adigii baa isdilay.
Ninka Isaaq baa yidhi raalli lagama ahayn, anigu kuma oran raalli lagama ahayn. Hadalka ninkii Isaaq baynu falanqaynaynaa.
Ii Iga bax hadal.
Suldaankii Isaaq baynu falanqaynaynaa, anigu ma aha.
Waayahay, ninkaa Warsangeli baan u dhiibayaa, ikaadi.
Qofka nin kale filow in yar, filow in yar ku dar, Suldaan, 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 in yar ku dar. Qofku topigiisa inuu ka hadli karo, laakiin in 50 qof inta haraa qabsata ceeb weeyaan. Qofku topigiisa hala hadlo, topiga marka lagu ekaado waa intaa dadka kalena aamusa celinaya.
Ma anaa ka qabanaya qof anaa hadduu topiga hadduu ka baxo anaa qabanaya, muudka ii gala. Soo dhawow Xirtiyow, sii daab.
Joog ma joogtay hadda adiga laftigaa waa inaad kool ku maqan tahay buu sheegaya.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Marka koowaad madasha waa salaamaya dhammaantiin, waan salaamay, salaanta islaamkan idigu salaamaya. War waxaan rabaa dhowr qodob Oo kooban, saddex qodob baan kusoo koobaya aan ka idhahdo arrimahan Ceerigaabo. Haddii ku dambeeyay Xaaji Gurxan ka yeedhay, Daarood baa ku duulay buu yidhi. Daarood iyo Isaaq yaa duulaan ahaa. Cidda duulaanka ahayd aad sheegaysay waa tiri waa ku waxbay ku duushay. Bal adigu naftaada weydii, xumaantu iyo lafaha ku jebinayo, runtana isu sheeg. Arrinta Ceergaabaan rabaa inaan kusoo noqdo. War arrinta Ceergaabo, horta wax nabad la yidhahdo ka dhacaysaa ma jirto. Anaa runta idiin sheegaya, wax nabad la yidhaahdo ka dhacaysaa ma jirto. Waxaan waa buhuubaha, mashruuc baa lagu kala goosanayaa. Ceerigaabo nabad ka dhacaysa oo aan Harti iyo Isaaq u dhamayn, wallaahi bilahi tallahi, habeenkii xalay ayaa tegay baan ku yidhi. Taariikhda dib yaraan idiin celiyo. Ceergaabo 1989 baa la isku dilay oo lagu kala yaacay. Haddii lagu kala yaacay, iyaguna foodda waa gelin waayeen, annaguna foodda waa gelin weyne. So runta ma doonaysaan? Ceergaabo ilaa ay nimankiina Isaaqow ilaa aad tirahdeen nabad baanu doonaynaa oo isu yimaadeen dadku oo Harti iyo Isaaq la isugu yimi, Ceergaabo lama gelin. Haddana tii bay taaganta. Anugu nin Warsangeli aan ahay, nabad kulama qaadan karo adoo reer Sheekh Isxaaqa. Inaad tirahdo adoo Warsangeliya nabad kula qaadanaya, dee Ilaahay bay nabad sameyni. See nabad ku wada qaadanaa? Magaalada dad baynu ku wada deganayn, afar dhardhaar baynu ku wada deganayn, waliba shan dhardhaar baynu ku wada degannahay markaynu xaqiiqada ka hadalno. Saddex dhardhaar oo Hartiyaynu ku wada degannahay iyo ninka Habar Jeclo, Habar Yunis. Ceerigaabo heshiis loo dhan yahay iyo nabad loo dhan yahay unbaa lagu wada tegi karaa. Intaa wixii ka baxsan dee waa munaafaqadii baha. Nabadduna siyaasad ma gasho. Nabadda waxaa nabadda la yidhahdaa sideedaba siyaasad ma gasho. Daarood baa nagu soo duulanaya. Daarood dalaal leediin kuma dagaalamayna. Daarood dal uu leeyahay buu ku dagaalamay, idinkaana duulaan haaniyo. Haddii Majeerteen yimi, haddii Warsangeli yimi.
Muxuu joogaa haddaad Warsangeli
Ii kaadi.
Lama doonin muxuu Joogaa taa ku dambe
Ii kaadi.
Mudgal waa balmuud, waa balmuudgal.
Mudgal.
Anagu hadalka soo dhameeya, waa balinkaan hadalka marka.
Marka dalka lagu dagaalamayay idinkaa duulaan ku ahaa. Dal aad leedihiin ma ahayn, dal awowgiin ku dhashay ma ahayn. Dalka aad ku dhimanaysa ku baabadeen dal idinku aad duulaan ku tihiin buu ahaa. Taasina waa kow. Oo adeerka hadal gafa oo isagu lafaha isku jabiya ka yeedhay. Waxaad tiri Baran baa calanka Somaliland ka tagay. Baran calanka Somaliland kama tagan adeer, mana iman karo. Ciidan aad leedahayna ma iman karaan. Oday yar oo aad tiri meel ninka waxaan ka maqlay, hadallaan ka maqlay, wax ka mid ahaa oday baa calan qaato meel ka hadlay. In adeer, dadku waa is yaqaanaa. Ceergaabo inaad bari u dhaafin waad ogta. Meesha muranku ka taagan yahayna waa Ceergaabo. Annagana noolama yidhaahdo Somaliland adeer. Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa leh, waxba nagama gelin. Meesha lagu murmayo waa Ceergaabo dhexdeeda. Ceergaabana Warsangeli iyo reer Sheekh Isxaaq ismaba qaadi karaanba. Warsangeli waa jifa Harti ka tirsan. War Ceergaabo nabadeedu Daarood iyo Isaaq bay ka goodaa. Haddii Daarood iyo Isaaq aan lagu wada qaadanayn, warda anugu ninkaa Harti aad leedahay aad fogeynaysaan, de anugu walaalkii ahay, daba anugu isagaan dee la dareenahay col iyo nabad iyo waxaynu isugu imaanaynaba. Laakiin annagana kala dhex gurato inaad tada anaa kula heshiisahay. Anugu haddaan ku dhaho Hebel Yunis baan heshiis lahay, Habar Jeclo heshiis lama aha. Waa sida xaaladdu maanta Ceergaaba ka taagan oo waanu ognahay. Habar Jeclo dee heshiiskan maba doonaysee. Ma soconaya kulata? Ma soconayo. Ceergaaba adeer heshiis loo dhan yahay bay ku socon kartaa. Haddaysan ku soconayn dee colaad waaba khasab, iyadaa iskeenaysa colaaddu. Marka inaad adeer annagana han hafrin, nabadna halkaa kama soo socoto. Haddii budgetka iyo mashruuca yar la kala goosanayo, nabaddu sideeda waa looga inaan siyaasad gelin. Dee ragga anigu mashruucaas anigu waxaan arkaa rag mashruuc goosanaya, mashruucoodaas ka kala goosteen. Dagaal haddii aad saxaadaysaan Daarood iyo Isaaqana dee waa dhacayaaba, isagaaba iskeenayaba, isagaa iskeenaya. Nabad iyo siyaasadna meel ma wada galaan, sidaa ogaada. Wabillahi towfiiq.
Bismillah, abal hadalka cod baa iga horeysa ninka la idhaayin filadow.
Warar maan lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa?
Ha.
Ha, shaashadda caadi ma lay arkaa? Ha, adaa iskale roob daayo, adaan ku siinayaa. Waayahay, hal mar shaashadda gacanta inoo saara. Sii daa roob daayow. Og siinayaa, sii daa. Roob daayo, ma joogtaa?
War sultan, khadkayga yar baxbaxaya, bal indhacsa saar, bal indhacsa saar, indhacsa ii saar, bal khadkayga yar baxbaxaya.
Waay.
Khadkayga dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaqa mare.
Waayahay, indhacasow, ma joogtaa?
Wey, bismi illaahi araxmaani araxiim. War horta waan salaamayaa ninka aynu golihiisa joogno filla waqooyi
Soo dhawoonaada.
Iyo dhammaan ragga halkaa jooga ku doodaya oo Roobda iyo Suldaan Saalax iyo Xaajiga iyo labada xaaji iyo Galaydh iyo Maxamed iyo Xirsiba iyo dhammaan labada boqol ee hoos joogtaba. Warni horta sheekada inta la kala qaadaa loo baahan yahay. Marna baashu waa af qabiil, marna waxa weeye af siyaasadeed weeye, iyo dee af ma garanaysaa dee xukun iyo dad dee walaalaayo meesha ku wada nool. Waa marka Ilaahay kuuma darnay. Horta haddaynu qalbi saafiya oo saxa ku eegayno, dee colaadda meesha kolley dee colaaddu nina wax u tari mayso, dhib iyo qax iyo ma garanaysaa hooyo curadkeedii weydun baa laga dhaxlaa. Sideedana dadka ama ummadda meesha ku wada nool, dadka majority-ga meesha ka ah ayay ummadda kale la deganee la joogta ay ku qasban yihiin waxay go'aan ku gaadhaan iyo waxay meesha ku go'aansadaan iyo waxay meesha ma garanaysaa colaad iyo nabad kay noqotoba ay u soo qaadaan. Taasay ku qasban yihiin oo ay mas iyo qasab weliba aan baryo ahayn ay ku yihiin. Taasi waa taa horta. Gobolka Sanaag marka la joogo, dee quwadda koowaad iyo quwadda labaad waxay ma garanaysaa hadday deegaan noqoto iyo hadday cudud noqoto iyo hadday tiro noqotoba, dee waxa isriixriixday waxa weeye beelaha halkaa degay, reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Warsangeli. Hadday dhul noqoto iyo hadday cudud noqotoba, labadaa beelood ba isriixriixa. Taasi waa mid weeye. Ka labaad waxa weeye labadaa beeloodna imika dee kulley nabad bay qaateen ee dee meesha wada degnaa oo dee dad ma garanaysaa inay dee nabad ku noolaadaan oo dee arrinkaa sulux iyo wanaag loo eego ayay ahayd. Markii horena dee kolley beesha Warsangeli meeshaba kuma dagaalamin ee afar kuray oo yaryaroo laga soo waalay oo ninkii la oran jiray Kaarsha uu ka soo waalay oo ma garanaysaa khamriga wax soo cabay oo qoryo la soo galay deegaanka, markii dambena la xidhxidhay laga saaray, ay shaqaaqadan iyo dhibaatadaasi meesha ku timi. Arrinkiina waa gebagaboobay dee 2 sano ka hor bay ahayd. Ilaahay khayr ha siiye ninka dalka haysta madaxweyne Cira gogosha nabadeed dhigay. Beelihii halkaa deganaa ee dee majority ka ahaana baashi waa aqbaleen waana yeeleen. Meeshii ma garanaysaa Muuse Ismaaciil ee dee Ceerigaaba ugu badnayd ee meesha joogtay dhinaca Isaaq hadday noqoto iyo jifooyinkii ma garanaysaa Warsangeli, suldaankii guud ee ma garanaysaa beelaha Warsangeli baa deegaan ka yimi iyo Daaroodba. Dee nabaddu saasay ku soconaysaa, nabadduna waanay hagaagsan tahay, nabadduna waanay saxan tahay. In adeer suldaankii guud ee gobolka Sanaagna meesha waa yimi, dadkan galbeed ka yimi ee ma garanaysaa salaadiintan kale waxoo dhanna de isagaba marti u ahaa inuu gurigu waa gurigiisi weeye. Taasi waa taa weeye. Waxaan leeyahay qolooyinkan dee Naaleeye Axmed ama Dhulbahante, dee madaxweynuhu waa u yeedhay gogosha nabadda. Dee war waxaad ku qasban tihiin dee waxay Warsangeli idiin gooyaan ayaad ku qasbantihiin, ilma adeerayaal, taasaad ku qasbantihiin, waana biyo kama dhibcaan weeye. Waa marka qalbi waafiya loo hadlay weye, waayo 1993kiiba dee idinku waxaad ku dabagabanayseen in qodobaday Warsangeli idiin gooyeen. Dhulbahantuu waa soo eegi karaysaa heshiiskii ay galeen ee Warsangeli iyo Habaryoonis ay galeen, heshiiskaasunbay Dhulbahantana ay qaateen oo qodobadaasunbaa la keenay Ceeri Gaabo heshiiska, laakiin markii hore Warsangeli baa idiin soo qaaday. Taasna meeshii bay ilaa hadda taagan tahay. Dee haddii aad leedihiin ma garanaysaa walowba sheeko kalan u soconnaa ama afaaro kale ama si kalan u soconnaa, Dee in adeer intaan Ceerigaaba la soo gaadhin horta bal Jiidaali iyo Masagan iyo Duudmaryo iyo bal deegaanadaas bal horta bal ka salgaadho ka tashada. Markaasaad Ceerigaaba iyo magaranaysa meelaha kale ay idinu iman doontaan insha Allah. Kolley dee Ceerigaaba inaad maanta ka doodaan Dhulbaanto ma aha, ee dee Jiidaali iyo ma garanaysaa Masagan iyo deegaamadaas sidii ma garanaysaa ama dee aad ula degi lahaydeen beesha Muuse Ismaaciil ama ma garanaysaa aad dagaal ugu qaadi lahaydeen. Taasaa idiin taalla ilmaadeerayaal. Dalku waa nabad, deegaanku waa nabad, arrinkaana aad baa loo soo dhaweynaya aad iyo aad.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa Maxamed Darwiish, kabacdi Suldaan Saalax, kabacdi Gallayg. Sidaa igu sii dhiib Suldaan Saalaxow, wax yar baan qabsanayaa.
Jiidaali.
Xilmaayo, anuu xilmaayo.
Jiidaali baaba igu cusubba Jiidaali. Maye dee hadda doodu iyadaaba iska hor imanaysa. Ninkani mar wuxuu yidhi reeraha Hartiga waxaa matala suldaanka, kuwii uu lahaa waa matalaabu qaarna u dhaaranayaa, qaarna ammaanaya. Ilmaa reyaal doodiinu bal hays yeelato. At least xitaa waxaa dhahdaa war suldaankuna nabad buu nala qaatay, dee tolkiina isagaa ku maqan ama isagaanu u daba fadhiisanaa ama isagaa
Waaya, waa kuu dhiibay xilkii waa kuu dhiibay. Sidaa Maxamed.
Baliika doodu si ay u hagaagto. Bal waxaa dhahdaan nabaddana waa suldaankaa nala wada, dadka kalena dee isagaa ka wakiil. Bal xitaa sidaa dhaha, dad caqligu maqan yahay baa tihiin. Laakiin wadanku hadda waxaa kaloo tidhi labadaa reer baa isriixriixa baa tidhi, Saaq iyo Warsangeli. Haddana meel kalead ka soo dagaalkana reere kalaa riday baa, dagaalkana reere kalaa riday baa tidhi. Dhiofkiina iyo dhegihiinu ha ismaqlo, billah calaykum, afkiina iyo dhegihiinu ha ismaqleen. Waa ku noqonayaa nabadda Ceerigaabo iyo colaadda Ceerigaababa maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari State of Somalia iga mas-uul. Caawa hadduu igu yidhahdo nabadda qaada waa qaadanaya, hadduu igu yidhahdo colaadda qaadana waa qaadanaya. Haddana colaad baanu isku ognaanaya maamulkaygu. Reerahan la tirinayo iyo dadkan deegaankana maamulkaasaa ka wakiilo, maamulkaasaa ka mas-uula. Maamulkii Waqooyi Galbeed inuu annagiina kala shaxaado ama yidhaahdo qayb idinka mida baa nabad la gaadhayaana, uu og yahay inaanay nabad xidhmaysa ahayna, ma tamar daraa, ma caqli hadda waxaan ku dhahdaa uu doonayo inuu ka shaqaysiiyaba ma garanayo anugu, iyagaa ka jawaabay. Warsangeli walaa Dhulbahante walaa waxaan ku dhahdaa dadka deegaankaa degan, dadku waa reer Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari baana uga mas-uula nabadda iyo colaadaba. Isagaanuna waxaan ku dhahdaa ku daba faylaa, isagana hadda colaad baanu ku ognay. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Dadka kale ninbaa halkaa ka hadlo, Xirsi baa u jawaabayo, isaga ka daba tegi maayo, isagiina waa tegi. Colaadda iyo nabaddaba maamulka Waqooyi Bari iyo dadka uu matala baa ka hadli karaa. Wixii beela ku saabsan way heshiin karaan Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, way heshiin karaan Muuse Ismaaciil iyo waxaan ku dhahdaa Dhulbaante ama Habar Yoonis iyo Dhulbaante. Dadku way heshiin karaan beelo, wixii maamulana maamul baa u jooga. Haddii halkaa beelo waxaan ku dhahdaa horey wax isku yeelyeelay ama horey wax isu dildilay ama odayaalo kala dab qaadaya, oo waxyaabo hore oo la isu geystay iyo magtooda la kala qaadanayo, waa qodob. Cirana uu kamid yahay odayaasha Habar Yoonis ee meesha maraya, uu beeshiisii hadduu oday u yahay, xamay hadduu nabad raadinayo oo uu dadkan xukumo, dee nabadda muxuu ugu wada raadin waaya? Iyadaaba isweydiin le, iyadaaba kusoo noqonaysa su-aal. Waxay nabaddan uu beeshiisa odayga ugu yahay gocad wata u raadinaya, reeraha kale aan loo raadinaya. Laba oday baa meesha isugu tegey oo beela kala matalaya, maamuladiina waa inoo dambeeya.
Annaga maamul ahaan waxaana matala Waqooyi Bari, iyagana ma aqaan. Marka Waqooyi Galbeed cidda matasho iyagaa sheegi doona. Hadalka waxaan kusoo gaabinayaa, nabaddu way wacanta, waana la jecel yahay, laakiin sidan loo dhigaya maaha. Sababta mabda' baa la isku dilay, mabdi'ina meesha kama bixin. Runta marka loo soo noqdo, fikir baa la isku dilay, fikirkiina meesha kama bixin. Ilaa fikirkaas laga heshiiyo nabada imaan mayso.
War bal iidii hal mar daqiiqadii.
Waa igu xigtaa Xaaji Ibraahim. War anugu waxaan qabaa fikirkaas ilaa iyo laga heshiiyo meesha nabad imaan mayso. Codadkii meesha laga daariyay ma joogin caawa, ma dhegeysan. Waxaan codsanaya codadkan in naloogu celiyo, waana idin salaamaya.
War waa yahay, war ma joogtaa?
Hadalkays Sultan Saalax, hadalkays.
Madaa qaadanaya, madaa adaan ka horeeya, qaado way.
Way suldaansi waa caadi runta.
Ma Sultaan mada qaadanaya, waa caadiga ka horreeya.
May qaado, caadi caadi, qaado inaad qaado, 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 qaado caadi.
Okay, waa yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta keliya ninkan hadda hadalkiisaan sugayey oon xitaa hadalkiisu dhaafiyey, ninkii hore u dhaafiyey. Kabacdi anigoo hoosta joogaan hadalkiisii hore maqlaayey. Waxaan usoo qabsadayna hadalkiisii hore ahay. Kabacdi shan dambaa la siiyey, intii markii hore uu yidhi unbuu ku celiyey sida caadiga ah. Gabay baa horta waxaa ku jirtay mar adeerka lala hadlayay: haddaad ficil hinaasiday si aad hiilin kari weyday, ma afkaad ka howlbixi cidladaad ka hanjabaysaay? In adeerow, horta eeg, waxaan afka anigu waan ka odhan karaa imka Laascaanood waan qabsanaya, Laascaanood baan ku soo noqonaya, aan qabsanaya, afka waa ka odhan karaa, laakiin ficil bay u baahantay in la sameeyo. Waxni wax afka laga yidhaahdaana dee inaad waa wax TikTok lagu yidhi. Horta Ceergaabo TikTok ka qabsan maysid oo TikTok lagama qabsadee, waxaad aamintaa inay nolol reality tahay. Aniguna aan hadda iska odhan karo Ceergaabo meeshii la odhan jiray Laascaanood waan imanaya, taasaan ku leeyahay. Maamulkaan usoo noqonaya wixii maamula waryow meesha lagu idhaahdo Ceergaabo waa Somaliland. Wax siistama oo kale oo ka talinaya iyo mid siistama oo kale hore uga taliyeyna inaad ma jiro, manay dhicin, haddana dhici mayso. 100-ka sane ee soo socdana maamul labaad oo meel laga taagaya ma jiro. Waqooyi Bari baan kaa maqlaya wax la yidhaa, adigoo tunka ku sidoo sheegayo naga iibinaya wax Waqooyi Bari la yidhaa, ma garanana annagu. Waqooyi Barigaasow ma Laascaanood kaaga mas-uulkaay? Hore mas-uul ma kaaga ahaa? Hore ma uga taliyey? Meel ma joogay oo ma lagu arkay? Waa maya. Inaar waxaa loo waqooyi barigaas xagguu kaaga taliyo buu kaaga talin doonaa. Horta Ceerigaabo horena ugama talin, haddana iman maayo. Haddaad itaal leedayna inaad meesha intoo timaado baad guryahaagii iman layd. Waxa weeye meesha lagu dhaha Ceerigaabo, inaad haddii aad sistamka ka shaqeeya iyo calanka ka taagnaa iyo ka 34-ka sannadood ka talinaya hoos kuna hoos noolaanayso, waad iska soo noqon kartaa, guryahaagi waa imanayaan, gogashii nabaduna weli waa kuu taallaa, waa lagugu yeedhayaa buu ku leeyay madaxweynuhu. Haddaaba hadalkiisu u dambeeyey, gogashii nabaddu weli way taallaa, lama laabin, waa lagu sugayaa. Haddii aad laakiin qaracankan iyo muraara dilaacan inaad ruuxa meeshan waa TikTok, waxba lagama xoreeyo, qofku wuxuu doonu iska odhan karaa, waxbaa la iska sheeg sheegan karaa, laakiin ficil bay u baahantay. Hal laba sannadood bannaanka taalla ood barakactay oo buulcasi kuu dhisay, haddaad itaal leeday iyo haddaad awood leeday, meeshu foga sow ma soo gaadhid. Sow inaadeer ficilkaaga iyo waxqabadkaaga iyo soo ceshidkaaga iyo weerarkaad soo wadaa sow nama soo gaadho. Waa 2 sannadood bay maraysaaye, weerarkan aad soo wadda ee baasi waaban ku daalay sidaan u suganay.